Dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu weecinayo weerar lagu qaado caasimadda Etoobiya, Addis Ababa, ayaa maanta xoogeystay kadib markii ciidamada Tigreega ay toddobaadkani u siqeen dhanka caasimadda. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, ayaa maanta gaadhay magaalada Addis Ababa si uu u cadaadiyo in la hakiyo howlgallada militari loona bilaabo wadahadallo xabad joojina. Madaxweynaha Uganda, Yoweri Museveni, ayaa ku baaqay kulan ay hogaamiyeyaasha Bariga Afrika iskugu yimaadaan 16-ka Noofembar si looga wada hadlo dagaalka dowladda Etoobiya iyo kooxda Tigreega ee TPLF. Sidoo kale, urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay xabad joojin deg deg ah, waxaanu dhinacyada ku booriyey inay muujiyaan isxakamayn. Xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa isna sheegay inuu la hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, una yaboohiyey taageerada xafiiskiisa si loo abuuro jawi wadahadal loona joojiyo dagaalka. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa shalay ogolaatay in qaar ka mid ah shaqaalaha iyo qoysaskoodu ka bixi karaan magaalada sababo la xidhiidha colaadda. Washington ayaa Arbacadii sheegtay inay si xoogan uga walaacsan tahay xaaladda, waxayna ku baaqday in la hakiyo howlgallada militari. Waaxda arrimaha dibaddu waxay ansixisay in shaqaalaha aan lagama maarmaanka ahayn iyo qoysaskooda ay ka tegi karaan Etoobiya sababo la xidhiidha dagaalka hubaysan, kacdoonka shacabka iyo suuragalnimada gaabiska ku yimaada sahayda, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay safaaradda Maraykanka Addis Ababa. Dowladda Abiy ayaa Salaasadii waxay xaalad deg deg ah gelisay dalka kadib markii Tigreega ay ku hanjabeen inay qabsan doonaan caasimadda. Ciidamada Tigreega ayaa ku sugan magaalada Kemise ee gobolka Amxaarada oo 325 kilomitir u jirta Addis Ababa, sida uu sheegay afhayeenka TPLF Getachew Reda. Afhayeenka dowladda Legesse Tulu kama jawaabin codsi jawaab celin ah oo loo diray.